Munaasabad ay xilalka kula kala wareegayaan guddoomiyihii hore ee maxkamadda ciidamada dalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay maxkamadda ciidamada ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa kulankaasi goobjoog ka ahaa Nimca Maxamed Bashiir oo telefishinka Somali Channel ka tirsan.
Munaasabada xil wareejinta gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo lagu qabtay xarunta maxkamadaha dalka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qaybgalay wasiirada garsoorka, arrimaha gudaha, gaashaandhigga, xildhibaano, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, gudoomiyaha gobolka Banaadir, garsoorayaal, ururka haweenka qaranka iyo marti sharaf kale. Gudoomiyihii hore ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Xasan Xuseen Mungaab oo munaasabada hadal ka jeediyay kahor intii uusan xilka wareejin ayaa ka sheekeeyay marxaladihii ay maxkamaddu soo martay muddadii hogaaminayay.
Dowladda oo ka talinaysa in ka yar 30% caasimadda Muqdisho, intaas yartaana ay ka jirtay dhibaatooyin aad u fara badan oo xag amni la xiriira, oo dil iyo dhac iyo dhaawac ay geysanayeen rag ku labisnaa dareeska ciidamada qalabka sida. Raggii argagixisada ahaa ee shabaabka ahaa laga yaabo inay qeybtaa yar kusoo dhoomaaleystaan ee ayagana gacanta lagu dhigay hay'adaha amnigana, iyagana maxaan ku dhihi lahay, garsoor cadaalad ay yeeleen. Wixii kiis cad lagu helana dil baan ku xukunay oo iyagoo wax dilaya la helay ama iyagoo wax qarxinayo, wixii kalena yacni xabsi adag oo heerar kala duwan ah ayaan ku xukunay. Arrintaasoo mar walba beri mataqaanaa saameyn adag magaaladu ku yeelata.
Wasiirka garsoorka iyo arrimaha dastuurka Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo wasiirka difaaca Soomaaliya Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa iyaguna sheegay in hadafka maxkamadda ciidamada ay tahay ilaalinta shacabka, waxaana wasiirada oo ballan qaaday in maxkamadda ay ku garab istaagi doonaan horumarinta sharciyadeeda ay ugu baaqeen gudoomiyaha cusub iyo garsoorayaasha maxkamadda inay u istaagaan wax ka qabashada faldambiyeedyada ay geystaan shaqsiyaad ay sheegeen inay ku qaraabtaan magaca ciidamada qalabka sida.
Haddii aanu nahay wasaaradda cadaaladda, waxaanu ballan qaadaynaa inaynu garab istaagno maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaanu ku garab istaagaynaa horumarinta sharciyadeeda, waxaanu ku garab istaagaynaa tababarka kaadirkeeda, waxaanu ku garab istaagaynaa facilitieska iyo waxyaabaha aan wadaagno oo xabsiga uu ka mid yahay in si wanaagsan loo wada isticmaalo. Waxaanu ku gargaaraynaa inaanu difaacno oo aan meel kasta ka sheegno shaqada ay hayaan shaqo shaksiyaadkooda ama meelaha ay ka yimaadeen ama guryahooda ay u qabanayaan maaha, waa shaqo qaranka Soomaaliyeed oo u wakiishay oo ay u qabanayaan.
Annagana wasaarad ahaan taliyaha waa ila joogaa xoogga, taliyayaasha kalena u sheegayna waxaan soo qaban qaabinaynaa workshopyo aan isku wareysano oo ku saabsan discipliinka militariga, xeerka ciqaabta militariga, xeerka habka ciqaabta militariga. Markaan kaas ka wareysano in messagekaas loo gudbiyo ciidankii la gaarsiiyo. Runtii waxaan meeshaan ku tacsiyeynaa ciidamada qalabka sida inta ku dhimatay ee dagaaladii lagu xoreynaya gobollada degmooyinka. Annaga xumaanta un baa la sheegay, dhalinyaradii naga dhimatay lama sheegay. Dhalinyaro badan ayaa naga dhimatay gobolladii la xoreeyay dartooda. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa xaqay ku dhinteen in Ilaahay jannada ka
Gudoomiyaha cusub ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Tuuryare oo ugu dambeyntii hadal ka jeediyey munaasabadan uu xilka kula wareegayay ayaa ka codsaday mas'uuliyiinta dowladda in maxkamadaha lagu tixgeliyo go'aanada ay ka soo saaraan dacwadaha ay qabtaan.
Waxaan rajaynaynaa maxkamaddan haddii aad ixtiraamtaan waxay noqon doontaa aalad aad wax ku saxdaan. Haddii lala shaqeeyo taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo dhammaan saraakiishaba, haddii warqadeeda la ixtiraamo oo warqadaha ay soo qoraysa la ixtiraamo oo lala shaqeeyo, heybadeedii baad qayb ka qaadanaysaan. Bacdayna waxay noqonaysaa meel aad ku rabaysaan oo wax ku saxdaan. Laakiin haddii warqadaheediiba aysan soconaynin oo warqadihii ay sidii burjad arshiif ku yaallaan, waa la kaftamay xeeladaaliya. Waxaan idhi 100 baa hadda la wareegay, dabcan kan iga dambeeya makunaan ku wareeji doonaa baan idhi.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.